Munaasabadan oo ahayd mid mahadcelin ah ayaa musharax xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar waxa uu ku casuumay waxgaradka beeshiisa, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka beesha oo isugu jiray odayaal dhaqameed, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo xildhibaano hore, waxa ay si wada jir ah u taageereen musharaxnimada xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar, waxaana ay Alla uga baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyadda uu reerku u igmaday, islamarkaasna uu u ansixiyey kursiga beeshu ay ku leedahay golaha wakiilada Puntland.
Xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, bahda waa soo dhoweynaynaa, waxgaradka waa soo dhoweynaynaa. Sidaas mid horoo meesha ka dhacday xoogaa madmadow baa ku jira, laakiin tan waadax xadaalna duhur baa la qashaa baa la yidhi. Insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay hala garab galo, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay.
Abukar Maxamed Cabdiraxmaan waanu doorannay, waan u codeeyey, waxaanan ugu codeeyey xirfaddiisa. Waa xirfad leh, business administration weeye, waa admin business. Politica waa geli karaa, waa uu geli karaa politics, waa business and administration, waa nin xirfad leh weeyaan. Anigu dhakhtar baan ahay, waxaan ku qurxoonahay professionkayga medicalka inaan ku istaago, ku joogo, laakiin siyaasad waa geli karaa, uma se baahni hadda, uma baahni aniga siyaasad inaan galo, laakiin xaq baan u leeyahay inaan siyaasad u wareego, uma wareegayo. Professionkaygu waa dhakhtar. Okay, mujtamacuna dhakhtarka aad buu ugu baahan yahay. Qofku dhakhtar hadduu soo noqdo wuxuu u baahan yahay, dadkiibaa u baahan, looma baahna baan anigu qabaa inuu politika u boodo.
Cabdikariin Cabdalle warqadoodii waa taa, waxay leeyihiin laba caaqil iyo sagaal guurtiya, warqadaasay ku saxiixan yihiin, waa u saxiixeen si waadaxa madalah loo dhan yahay, aan habeen ahayn maalina baanu u siinay annagoo dhan.
Kulligan waxaan gacanta u taagnay in Abubakar ina matalo oo matalaad rasmiya uu inoo noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay matalaadda aynu kulligeen niyadda ku hayno inuu yahay nin ka soo bixi karo ina matali kara, in Ilaahay inoo qaado, isagana Ilaahay ka dhigo nin matala, xilkana Ilaahay ku asturo.
Ilaahay inuu kaa dhigo kii maaragtay maxaan ku idhahdaay ummadda anfaca oo ummadda maaragtay maxaan ku idhahdaay hogaamiya oo hogaamiye dhaba in Ilaahay ka dhigo. Sidaa maaragtay tolku ay kuu doorteen oo ay kuu soo saareen ayaanu annaguna insha Allahu tacaala ula qaadannay.
Waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo wixii kula cuslaadana insha Allah, kuu cuslaadana insha Allah diyaar baanu nahay inaan kula qabanno Ilaahay idinkiis. Wixii dhimanna insha Allah way dhammaan doontaa. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barako inuu ku dhammeeyo.
Annaguna haddaan odayaashii nahay Makadoor, waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waana u saxiixnay. Waxaan rabnaa insha Allahu isagana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Idinka dhammaantiinna waxaan rabnaa insha Allah inaad gacan taagtaan oo nala qaadataan dhammaan.
Musharax xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar oo ugu dambeyn hadlay ayaa beeshiisa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u siiyeen kursiga ay ku leeyihiin golaha wakiilada Puntland.
Inaan idhaahdo waa mahadsantihiin beesha Makadoor mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii dambe hadda nin cusub baan ahay, waana layla dardaarmay. Wixii awoodayda ah oo aan Ilaahay uga cabsanayo waxaan isku dayay inaan qabto. Wixii iga fara dheeraadana hadda layguma eedayn karo. Waxaan tolka ka codsanayaa qofka haddii la doorto la sii daayo waa fakadaaye, sida haddaaye uu Barkhad iyo ragga qaybtood ka sheekeeyeen. War haddaan dhaqaaqona in laysoo jiido, haddii wixii aan qabo fiican aan qabtona in lay mahad celiyo, la yidhahdo hore u soco. Intaasna waa tolkaan ka rajaynayaa. Waxaan intaa ku darayaa insha Allahu tacaala inaan ka shaqayn doono wixii lay igmaday guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan beesha tan kursiga iskale. Intaasaan insha Allah xoogga saari doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada beesha. Haddii waxuun madmadowga jiraanna, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo kasoo nala dhaariyo aan mas-uul saxa noqonno, markaas beesha gogol baan u dhigi doonaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.